Runtii barnaamij wanaagsan bay soo bandhigeen, iyagoo oo sheegaya inay muddo yar oo kooban ay dhisnaayeen, haddana hadda waxqabadka ay qabteen ay soo bandhigeen runtii aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, aad iyo aad buuna waxtarkiisa iyo tayadiisuba ay u muuqataa. Waana idinka mahad celinaynaa run ahaantii. Runtii kolley iyo kolleyba mar kasta oo barnaamij lasoo dhigayo, kolley wuxuu u baahan yahay in sharaxaad ballaaranna laga bixiyo, faham fiicanna laga qaato. Runtii annagu runtii hadda barnaamijkan hadda lasoo dhigay ee ay soo dhigtay Wasaaradda Beeraha iyo Hay-adda Cilmi Baaristu, run ahaantii kolleyba sida dalagyada loo beerayo iyo sida loo kala durkinayo iyo sida ay u baxayaan oo tayo u yeelanayaan iyo dee barnaamijkii kolley iyo kolleyba sida hadda uu noogu muuqday intayada meesha fadhiday mid wanaagsan oo runtii qiimo gal ah ayuu u muuqdaa. Run ahaantiina waa idinka mahad celinaynaa. Muxuu ahaa matalan annaga Wasaaradda Beeraha iyo Cilmi Baarista, qoladii reer miyiga iyo wasaaradahan kaleba, waxaanu nahay baahawadaagta shaqo oo runtii xiriir toosa oo togan la leh. Diyaar baanu u nahay horta marka ugu horeysa codsiga aad soo jeediseen inaanu idinla shaqayno, wixii aanu idinku taakulayn karno iyo wixii tabara iyo maskaxba inaanu wixii aanu idinku kordhin karno diyaar baanu u nahay inaan idinku kordhino. Runtii cidda diyaarsan ee had iyo jeer u baahan in la muxuu ahaa ii sheega la tayeeyo ama muxuu ahaa la wacyigeliyo oo iyaduna u diyaarsan inay wax qaabayso, waa muhiim in la isbarbar taago. Marka runtii diyaar baanu idiin nahay inaan kiin isbarbar taagno. Runtii annaga matalan waxyaabaha matalan qoladayda reer miyiga oo kale ka khuseeya waxa weeye, waxaa reer miyigu u kala baxaa laba qaybood: waa xoolo dhaqata beeraley iyo reer guuraa. Annaga xoolo dhaqata beeraleyda ayaanu dhinaca dee bartinaal idinkala nahay. Runtiina muxuu ahaa kolley iyo kolleyba hadda meelaha aad taataabateenna qaybo ka mida way tilmaamayeen. Runtii aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waqtiguna waa 11-kii, wasiirro badanana waa harsan yihiin, waana idin mahad celinaynaa guud ahaan.